Sharci ma lihid, iska joog dhaniyahoya, meeshaan lagu tarxiiline. Nin oo baasabor wata aa la tartamaysaa. You have no sharci, you are Mexicano. Adi macal raabkaaga Muqdisho aa ka oynaysin, wallahi laxdii aa usi jirtaa.
Halkaa inoogu daa marka, halkaa inoogu daa inaad gabadh qurux badan oo maasha Allah sharaf laa tahay. Hawshaada adigu kor wada, aan waxaan kor lahaa hawlahan.
No bisla, wallahi waxa xanaaq ma taqaanaa intaasoo daba socdo daba.
Ah, subxaan Allah, warar soo dhawaada. Gabadhaan aa ujeedin horta waa gabar yar oo Ilka Casafanis ee Ilka Casana qaraaba yihiin, aada iskaga agdhow yihiin. Badanaa intaan arkana waxay soo gudbisaa muuqaalo horta aana wanaagsan oo anshaxumo ah. Waxa iga qosliyey oo ana aadka ugu qoslaya waxay tahay gabadhan, Ilaaha barakeeye, iyo kuwo badanoo hadda muuqaalkan asbaabtan usoo qaatay ay kamid tahay awood sheegashada. Macnaha gabadhan hadda ay u hadleyso weliba sida ay ugu faaneyso, ay leedahay "You have no sharci" camal, wadanka waxaa la tartamaysaa nin oo weliba raabka kula tartamaysaa nin waxaa weeye maanta sharci leh oo weliba baasboor leh. Anyway, horta arrinta sharciga iyo arrimahaas kale meel gooni noo dhiga. Waxaan rabaa horta inaan su-aal weydiiye ah: Ilka Case ninkii tartamayeen soo Sharma Boy bay ahayn? Maxay tahay hablahan yani soo wada yaacay, moorada ariga macnaha lagu xaray camal umalaysa in lagu hayay, hal mar ay sugayeen keliya inay qubqaac dhacdo camal, oo aan ka wada yani in hal mar uun duulaan meel uun Ilka Casow hay, meel uun noo jihee awliya Allah, meel uun aadi somaad maqli jirin, meel uun aadi Ilka Casow in macnaha ay lahaayeen. Waxaa kaloo la yaaba waxay tahay Ilka Case waxaanoo dad markay u taagan yihiin ee u muujinayeen Ilka Case jeceyl ay muujinayaan, Sharma Boy hal qof oo intaa muujinaya malaha, ka waran. Laakiin yaa jecel Sharma Boy mataqaanaa? Reer Xamar oo dhan, dadka yani caqligu saaxiibka dhan waxay leeyihiin wiilkan yarka ha noola dhaafo, wiilkan yarka ogaadeenoo noo dhaafay leeyihin macnaha. War dhalinyartii waxay u bedeleen baashi in ogaadeen iyo baashi qabiil kale u bedeleen macnaha. Haddaba marka waxay taagan yihiin Sharma Boy fans, annaga qabiil manihine, waxaa nahay qowmiyad dan baa nahay ee noo dhaafa wiilkan yariiska, ha noo raabee, noo dhaafa, waqtiga ha noo qurxiya, noo dhaafa. Haddana laakiin weli waa lagu sii dhegay. Hadda gabadhan waxay ku haysataa Sharma, waxay ku haysataa waxay tahay leedahay sharci asagoo lahayn ayuu wuxuu la raabayaa nin isaga ka weyn. War Ilka Xasan isaga hadday isla raabaan oo qof walbaba ayadiisa u qaato la turtuurto baasha, maxay dhib iyo macnaha ay leedahay maanta? Xamaasada gooniga ku jirto waa maxay oo ilaa iyo heer in la gaaray ee sharciga macnaha adoo laheena waxaa tahay mix, macnaha Mexican maa tahay, macnaha Mexico derbiga kasoo booday, meelaha Latin America kasoo booday, waxaa tahay malaha. Ah, war waxaa waaye dadkan adeero macaanow intay u socotaan macnaha xaggee macnaha waxaa weeye sharciga idinmaa goosiin sharciga intee sharciga horta macnaha dad maa fadhiyaan oo meelahaas oo reerka maa joogaan oo sharciga gooyaan maa jiraan? Bal arrintaas horta iga soo jaahil bixiya. Anyway, waxaan rabaa horta inaan halkan kasoo gudbiyo oo aan rabaa aan dhaho gabadhan gabadhaan hadda ka hadlaya, gabadhan hadda ujeedaan muuqaalo badan waxaan daawaday oo yacni waxaa weeye horta aan wanaagsanayn shaksi ahaanteeda. Intay Sharma Boy iyo ku mashquulsan tahay iyo dagaal lagu jiray iyo duni kale intay ku jirto, iyada qudhi ahaanteeda, iyada naftirkeeda, iyada shaksiyadeeda, bal ma u sheegnaa wacyigelin yar alaabihi aan ugu taqaaneen? Ma u sheegnaa ayada? Ma dhahnaa shaksi ahaanteeda adiga iswanaaji marka hore, ileen adiga markaa wanaagsanaato ayay dadka macnaha waxaa weye aada gudbin kartaa wax wanaaga. Markii laga soo tago bootada iyo waxaa weeye sharci adigoo lehena nin la murmaysa ay waa lagu tarxiilinaya iyo Sharma Boy waxaa taageersan maalin hore arkayay oo fariin xitaa heesta duubeysay, yani nin yaroo nin dile ma aragtay, yani Xasan Xuseen dile ma aragtay heestii ahayd Ilhaan Cumar isku duubeysay. Ilhaan Cumar oo aad taqaaniin oo weliba shaksi ahaan aad u taqaaniin ayaa macnaha waxaa weye Sharma Boy leh, war Sharmowne waa naga waashay dunida, macnaha waxaa weye naga gaday raab, annagoo xitaa levelka maanta adi aa noo gaarsiisa asagoona joogin, haddii loo dhanka YouTube, haddii loo dhanka yani views annagoo gaarsiinaya na gaarsiisay. Anigo qofaan kugu tilmaano ma naqaano, shaksi waxaa tahay kolley another level ah, meeshaa na gaarsiisay horey umaana gaarin ah in la leeyahay macnaha. Marka kolley Sharma Boy iyo Ilka Case waa laba yani waxaa weye shaksiyadood oo fanaaniin raabka macnaha kolley maanta cid walbaba yani uu leeyahay faniskiisa goonida ah iyo weliba shaksi ahaantooda in loo taageerana ay aada ugu fiican yihiin. Laakiinse muhiimadda waxay tahay Hablaha intii lasoo diro, weliba haddana caan raadiska, views raadiska, misena xamaasadan dagaalkan jir ka faa'iideysanayo, oo weliba wiilkan yarka ah dagaalka kula jiro goonida ah, waxaan dhihi lahaa wiilkan aa ku wallacdeen, aa ku umusheen, aa macnaha mar walba dhinaca u qadqaadaysaan, war wiilkan yarka asagaa horumarkaas gaaray gaara. Haddii ayna gaari karin, waxaan dhihi lahaa bal buuqa iyo qaylada iyo waxan aa wadaan joojiya. Sawaxankan maxaa waaye? Midda kale, qaylidan maxaa keenayo? Yani nin bay ninka iscaayeen, ma lagu dhaafo, dhexda ma laga dhexbaxo? Ilan ciyaarta markii yani waxaa weye hadda markii playground lagu dheelayo ciyaarta, yani arbitra iyo soo lama dhaaf, playerska laguma dhex baxo. Ciyaartan annaga arbitra ka noqono, wixii qalad oo annahan dhiid, tan qalad waaye, tan qaca waaye, annahana bahasha asaas ka noqono. Laakiinse haddii annana ka warrama hablaha maanta hore dhankeyga, midda kale ilka cas ceeb ay ku tahay saan gabdho maanta hore agtaada ay kasoo dhahaan. Yani waxaa waaye maanta waxaa kaa laabana sharciga sharci laguma siinayo. Yani waxaa umaleeya gabadha hadda aniga waxaa iga dhacdhacdaba in xarunta sharciga laga qaybiyo ay joogtaba. Waxaas dhahaybo gabadhan sharciga meeshii laga qaybiyo joogtaa, Sharma Boy uu ka sug sug sug. Yani maraan dambe inaan dhaho Sharma Boy, war Sharma Boy aad ii raadi qofka kasayo, hal ii gaarsiiy muuqaalka, hal ii dhaho war Sharma Boy adiga macnaha waxaa weye qoftan sharciga hadhowtii dadka kugu diidi doona ku jirtaa, sug, inaan dhaha mar dambe, inaan dhaha mar dambe. Haddana waxaas dhahay magda waxaa soo xasuustay inay TikToker tahay ee ayada qudhigeeda ay u baahan tahay shakhsi ahaanteeda in ayada bal aan wax waxaa weeye waana wax ku ool ah in ayada wax loo sheego inay u baahan tahay. Gabadhan horto aniga ma baranin hadda ka hor. Waxaan hadda ka hor muuqaal kasoo sameeyey mar ay waxaa weeye ninkii Qamar Suugaani ahaa intay lifeka waxyaalahan waa taqaaniin dramaga ee waxaa weeye romantica lagu sameeyo, ayadoo hadda ka hor ay ku wada sameynayaan ayaan mar arkay muuqaalaan kasoo sameeyey, ayadoo weliba ay ku heshiiyeen aroos. Kadibna arooskii waxaan maqlay in Qamar Suugaani wixii iska drama, kadibna arrinta meesha kusoo dhamaatay. Muuqaal weliba aan kasoo sameeyey waxaan kusoo qaataan umaleeya anigoo ka hadlaya muuqaalkaas, waxaan idhi war dramagan ka jiro TikToka dad badanoo waxaa jira intay real u qaataan weliba reality ka dhigaan, hadhowtii yani sheeko kale u gedgedin doono oo meelo kale u qaada dhigi doono, oo haddana hadhowtii iyagana damci doono in dadkan macnaha ay ka dhigtaan lamaane, markay kala tagaan hadhowtii tafaraaruqaas ka dhigan doono macnaha excuse ah faaraxyaasha Soomaaliyeed lama aamini, Xalimo lama aamini camal, inay dadka hadhow tusaalahaan usoo qaadan doonaan. Kolley gabadhan markaasaan aniga bartay shaksi ahaanteeda iyo qof ahaanteeda, weliba anigoo leh gabadhan waxay u baahan tahay kolley in ay is asturto, dhaqankeeda ay wanaajiso. Muuqaalada ay soo duubtan waxaan arkaa iyadoo mar walba calanka Ogaadeen wadato, astaantaas quruxda badan ee waxaa weye maanta dad badan ay dul hoganayaan ayay macnaha wadatay. Waxaan idhi bal gabadha yani xitaa inkastoo gabdhaha dhan ay wada qaawan yihiin, laakiin ayada si qaas ahaan maadaama hadda muuqaalkan qofka shaksigaan ka hadla iyada ay tahay, horta waxaan rabaa inaan fahansiiyo aniga markaan qof ka hadlaayo shaksigaas goonidaan ataagaa, ma ahan dad iga maqan inaad iisoo qabataan ay dhahdaan yani hebel basahan waaye. Yani ani dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan doonayaa waanadan inaan si kor ahaan, recovery ahaan aan uga wada hadlo, laakiinse haddana si kafar ahaan ana uga hadlayo waxaan doonayaa shaksi ahaan gabadha haddaan ka hadlaya inaan targetka ama macnaha waxaa weye usii saaro. Anyway, gabadhan horta muuqaaladeeda aadka u badan markaan arki jiray kuma arki jirin dhaqan wanaagsan, yani wax maanta aan dhihi karo yani shaksiyan ahaan wuu u wanaagsan yahay kuma arki jirin. Haddana saas ay tahay waxaan arki jiray muuqaalo ka turjumayo in shaksi ahaanteeda xitaa aysan wanaagsaneyn. Marka horta qofka sidiisa markuu isaga wanaagsan yahay mise uu yahay qof wanaagsan ayuu macnaha xamaasadda noocaan oo kale dhexda kasoo geli karaa, weliba haddana uu ku tilmaami karaa xamaasadan in yani qof xitaa uu ku yara digan karo. Anyway, gabadhaan oo keliya maahan, waxaan doonayaa horta in aan si guud general ahaan ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan si guud ahaan horta uga hadlo, anigoo weliba soo qaadanayo muuqaalada gabdhaha TikToka ku jiro oo weliba khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed ah. Ayaa waxaan rabaa inaan dhaho horta addunya mataac. Horta maqasho weli wax lahi yani aakharo inay jirto, in maanta dunidan ay tahay wax iska qaliil ah, iska yar, weliba maanta aan dhihi karno waxaa weeye dunidan waxay u baahan tahay in keliya aad daraasayso Qur'aanka, kadibna adigaa ogaanaya waxay tahay. Wallaahi uma wallahi haddaa ogaataan wixii dunidan ay tahay, yani waxaa weye xitaa kumiina dadaasheen, iskumiina qaawiseen. Maalin horaa muuqaal waxaan arkay gabar isruuxaysa intay isoo dhigtay, yaa gabar kalaa comment ka bixiso, waxay tiri yani naas la ruxo haddii yani uu faa'iido leeyahay, yani daanyeerta kuwa yani dumarka ah yani duurka lamaysan galeen. Sidoo kale daba la ruux haddii yani faa'iido ay leedahay, yani laxda wax lagu maqaamaysana, yani waxaa weye idaalayda annaga aan dhahno mise idaalayda idinka utaqaanina umaleeyaa, duurka ayadana sidoo kale lamay gasheen. Marka waxaan yidhi qaacidadaas yarka ah haddii yani buug xitaa laga qori karo ha laga sameeyo gabdhaha, yani ha loo dhiibo gabdhaha. Maalmahan dambe saan arkeyno Waxay buriyeen aayado weliba aan dhihi karno aayadaha waa kuwii ugu wanaagsanaa inay qaataan wax ku ool, weliba maanta aan leenahay aakhare waxbaa laga weydiin doonaa. Khudbadda maanta aan kolley maanta jimcaha annaga noo ahayd, muuqaalka waqti kusoo gaari doonaa nima ogiyi, laakiinse maanta khudbayn yani waxay noo ahayd yani maalin jimco ah. Khudbadda maanta dhegeysanayay sheekh wuxuu ka hadlay waxay ahayd yani dunida marka laga tago, yani waxaa weeye hiya after waxay gaalada ugu magacaabaan aakharada ah markii hadhow la tago, yani waxyaalaha xasanaadka iyo kafadda iyo qof walba markii la xisaabinayo. Yani sheekha wuxuu soo qaadanayay xasanaadka iyo sayi-aadka markii la xisaabinayo qofka, yani waxaa weeye in xitaa laga tegi maayo. Yani waxaa weeye maxay tahay waxa dunida maanta ugu yar? Waa maxay shayga maanta dunida ugu yar? Soo maaha yani qayb kamid a cijidaada oo yar markaa goyso lagama tagaa, xitaa waa lagu xisaabinayaa. Yani dunida maanta u joogtid marka waxay kaa saacidaysaa in adiga aakhiradaada bal aa wanaajiso, oo ay ka dhigan tahay inaad bal yani isku daydo intii yani dadkan aad ku mashquuli lahayd. Dadkan yani waa fanaaniin, waxay yihiin maanta kulley qof walba oo shaksiyaadkiisa isaga yani waxa camalkiisa aakhira kaga horreeya. Adiga marka in xamaasad gooni ah ay ku qaado oo weliba aad iska soo saarto xamaasad weliba meelay jirin aan la aqoonin aad iska soo saarto dhahdo yani waxaa weye dagaal baan kula jiraa, yani sharciyo iyo waxaan joogin maanta meesha ka hadlaysid. Waxaa ku wanaagsan in yani adiga shaksi ahaantaada bal marka hore bal darajada adiga maanta dunida maanta aad haysato, yani garaada Soomaalida maqal waxa lahay garaadada markii yani qofka la siinayo ciidamada booliska iyo yani waxaa weye qofka markii lagu taxayo hal garaado, laba garaad soo maha, markii la siinayo aakhara darajooyin saasa lasku siiya ayadana. Yani waxaa weye garaadada qof walba oo garaadaa la siiyaa dunidan hadda garaadada aad ku leedahay oo weliba aad arkaysid ayaad aakharo wanaageeda, haddii inta aad ku wanaagsan aakhara la tegaysaa, haddii inta aad ku xun tahayna xumaantaada aakhara la tegaysaa. Marka muuqaalkeeda waxaan kusoo afmeeraya waxay tahay bal yani waxaa weye isku daya inaad dhanka kale aad bahasha ka fiirisaanoo aad is dhahdaan bal waxaan maxaa aniga igaga jiro oo faa'iide ah. Yani kudigishadana Soomaalida ina isku digta maanta kulley waxaan dhihi lahaa cid yani cid kale maanta inay ku digato ogol ma ay jirto. Haddii Soomaalida ay waxyaalaha qaar ay qaadanayso, annagaa mar waxaan noqon lahayn dad maanta dunida u horumaray oo weliba ogol xitaa in la guumeysto. Waana wax xeerka maanta meeshaan kusoo gaarnay. Inuu muuqaalka halkan kusoo afmeeraya. Muuqaalka sida caadeed noo like garayso, meel nagu gaaro, subscribe noo saar oo nagu soo biiri haddii cusub tahay. Haddii aan joogto waxaan ku leeyahay aad baad umahadsantihiin.